Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya cabsi xoogan, joojiyeyna kulamadii uu madaxtooyada kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale golaha xukuumaddiisa. Wararkii ugu dambeysay baaqii sirdoonka boqortooyada Sacuudiga ah ee ku wajahnaa Cabdiraxmaan Ciro oo saameyn adag ku yeeshay, markan wuxuu bilaabay in warbaahinta guud ahaan indhaheedii uu iska qariyo. Wararkii ugu dambeysay cabsida uu wajahayo iyo baraha kontarool ee lagu kordhiyey madaxtooyada Somaliland ayaan halkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kaloo aan qeybtan ku eegi doonaa madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo shaaca laga qaadayo inay u diyaar garoobi doonaan doorasho. Maxaa isbedelay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkay in saddexdan hogaamiye xilligan aysan ku habbooneen inay la daadihin karaan arrimaha doorashooyinka kana samata bixin karaan dooda adag iyo culayska xoogan uu ka wajahayo dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkii tooska ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed mar kale ayaa maanta dib la isugu soo laaban doonaa. Qodobada miiska saaran ayaan halkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiina, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaagkan ku bilaabo. Tanii markii ay soo ifbaxeen ilo sirdoon oo xaqiijinaya in sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay aada u doodoonayaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, waxaa soo baxaya xogo sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo baqdin xoogan oo kaga imaaneysa dhinaca ammaankiisa, islamarkaana uu bilaabay in guud ahaan uu hakiyo kulamada uu madaxtooyada ku qaban jiray ee ay ka qaybgalayeen xubnaha golihiisa wasiirada, qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ah, ganacsatada iyo xubnaha kale ee yimaada deegaanada Somaliland ee ka socda wakiilada beesha caalamka. Ciro ayaa sheegay in la qariyo guud ahaan joogistiisa iyo maqnaashihiisa. Baraha warbaahinta ah ee faafiya wararka Somaliland ee kasoo baxa madaxtooyada ayaa guud ahaan muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si adag u qabsaday baahinta keliya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guud ahaan waxaa la hakiyey shir kasta uu Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomin lahaa, ka qaybgalka munaasabadaha waaweyn ee ka qabsooma deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa guud. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in madaxtooyada ay guud ahaan qarisay xogta halka uu ku sugan yahay, waxaana badatay in la qariyo oo uu dhaqdhaqaaqiisii hakad uu ku yimaado. Waxaa kaloo oo jirta in xubnaha ka agdhow guud ahaan laga mamnuuca isticmaalka taleefanada oo la sheegay in halis iyo baqdin xoogan oo dhinaca ammaankiisa ay keentay. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro xubnaha la socda la sheegayaa in keliya ay isticmaalayaan gacanka loo yaqaano fooneeyaha oo ay si toosa xiriirada ay sameynayaan xubnahan la isticmaalayo. Waxaa guud ahaana la hakiyey oo la dhimay xubnihii shaqaalaha ee ka shaqeynayay goobta uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo uu la rumaysan yahay in laga weeciyey halkii uu ka deganaa madaxtooyada Hargeysa. Waxaase la qariyay xogta goobta rasmiga ah ee uminkan uu degan yahay. Macluumaad soo baxay waxay xaqiijinayaan in Cabdiraxmaan Ciro dhulka hoostiisa qasri laga dhisay, halkaasna lagu qarinayo, oo guud ahaanba waxaa la kordhiyey amaba la xaqiijiyey amniga guud ee madaxtooyada Somaliland. Wararka ka imaanaya Hargeysa ayaa sheegaya in baraha kontarool ee hubinta ah gaadiidka galaya madaxtooyada iyo kuwa ka baxayana aada ayaa loo kordhiyey. Waxaana jirta in xubnaha kuwa aan ballanta lahayn ee sida tooska madaxtooyada u tegi jiray in la oranayo xiriir sameey ama ballan miyey, waa ballan miyaa kuu taalay, amaba sheeg magacaaga oo listi oo halkaasi toosa loo soo dhigay. Guud ahaan waxaa la sheegayaa in tallaabooyinkan saraakiisha dhinaca ammaanka madaxtooyada ay dadka ku wargelinayaan inay tahay kuwa ay ku xaqiijinayaan amniga madaxweynaha Somaliland oo wajahaya cabsi xoogan iyo sidoo kale baqdin dhinaca ammaanka ah ee ah in xubnaha sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay la baxaan. Sacuudi Carabiya ayaa sirdoonkeeda waxaa la xaqiijiyay inay si weyn u dodoonayaan in Cabdiraxmaan Ciro ay nolosha ku wataan, iyadoo ay suurtagal tahay in saacad kasta ama daqiiqad kasta ay fuliyaan howlgal isaga ka dhanka ah. Waxaana boqortooyada Sacuudi Carabiya la rumaysan yahay inay u aragto halis weyn oo dhinaca Cabdiraxmaan Ciro ay ka wajahayaan soo dhawaanshihiisii ama soo dhaweys inuu soo dhaweysto Israel.
Waxay dhalisay Cabdiraxmaan Ciro inuu wajaho muujado siyaasadeed oo xoogan iyo loolan dhinaca dalalka caalamka ah. Waxaa xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ay si toosa u xaqiijinayaan in arrintan Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo uu kala hadlay Talaabiib, hase ahaatee Talaabiib ay u sheegtay inaysan wax badan aysan ka gelin oo aysan xilligan awood isaga ay ku difaacdo aysan ku lahayn dhinaca deegaanada Somaliland. Markan haddii aynu eegnan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go-aan ka qaatay madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhammaantooda uu doonayo in dhowaan uu iska bedelo. Ilkasa ah ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in 2 bil gudahooda uu si toos ah ku fasaxo qabashada doorashooyin laga qabanayo deegaanada maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo dhammaantooda la qeexay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qancin hanaankii ay u wajaheen siyaasadda, islamarkaana ay aada u adkaatay inay difaacaan arrinta la xiriidha dhinaca rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan maamul ee waqtigoodu dhaafay balse la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in ay ku joogeen heshiis, balse ugu dambeyn waxa uu qaatay madaxweynaha in doorasho laga qabto deegaanadooda muddo 2 bilood gudahooda, lana soo doorto madaxda maamuladaasi. Sida aynu xaqiijinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in shirka hadda lagu wada jiro midkiisa xiga in uu la soo fadhiisto saddex madaxweyne oo cusub oo isagu uu keensaday, islamarkaana haysta mandate cusub. Madaxda maamuladan uun waa wada sugayaal waxay ka ahaayeen in la fasaxo amaba loo ogolaado inay qaadi karaan dhabaha doorashooyinka. Markan waxay u noqonaysaa fursad xoogan, hase ahaatee waxaa la isweydiinaya hanaanka loo wajahayo doorashooyinkooda. Macluumaad soo kordhaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadato murashaxiin gaar ah oo ay dooneyso inay ku guuleystaan xilalka maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo ay si toosa madaxtooyadu iminkan galkeeda gacanta ay ugu hayso. Warar soo baxaya ayaa si rasmi ah u xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u daneynayo in doorashooyin furan la qabto oo aysan jirin doorashooyin xiran. Haddii doorashooyinka xiran la ogolaado, waxaa suurtagal ah in saddexdan hogaamiye ay dib usoo laabtaan, maadaama ay suurtagal ka dhigayso inay xirtaan hawadooda iyo dhulka oo ay diidaan xubnaha iyaga la tartami lahaa in deegaanada maamuladaasi ay gaaraan. Si kastaba ahaatee, tani waxa ay dhabarjab xoogan ku tahay xubnahan oo la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos ah ay ula xaqiijin waayeen hadafkii kol hore uu u reebtay ee uu kaga hor istaagay in doorashooyin toos ah ay aadaan markii uu ku guuleystay talada dalka 15-kii bishii May sanadkii 2022-kii. Markan haddii aynu eegnana, maanta dib ayaa la isugu soo laabanayaa shirka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo shalay si rasmi ah u furmay. Maanta waxaa la gudageli doonaa ajandayaashii shalay qeybta ka ahaa ee lagu soo bandhigay fadhigan ee arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa la falanqeyn doonaa arrimo ku qotoma wax ka beddelka dastuurka oo ay dood adaga haraysay. Xubnaha ka qaybgalaya dhammaantooda ayaa salaada Jimcaha kadib waxa ay tegi doonaan halkaasi, iyaga oo si ambaqaadi doona wadahadalladan oo la rumaysan yahay inay ka dhignaan doonaan kuwo natiijo wax ku ool ah ay kasoo baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhigan wuxuu ka ballan qaaday inay dhab ka tahay wadahadalladan, isaga oo sidoo kale difaacaya arrinta ku qotoma rabitaankiisa. Waxaa kaloo oo jirta in ay isu soo tarayaan xubnahan oo kulamo xalay yeeshay inay doonayaan in ay shuruudo ku xiraan wadahadalladan oo qaarkood la rumaysan yahay inay ku gorgortami doonaan inta lagu guda jiro fadhigan tooska ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka lagu gorfeynayo. Waad ku mahadsantihiin la gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.